Assalaamu calaykum, magacaygu waa Cabdifataax Maxamed Cabdi. Maanta waxaan bilaabeynaa course-ka graphic designka. Dad badan ayaa isoo weydiiyey course-kan graphic designka. Runtii xirfadan graphic designka waa xirfadaha ugu muhiimsan casrigan hadda la joogo. Graphic designka ama naqshadeynta casriga ah inta badan waxaa aad loo isticmaalaa in lagu design gareeyo boorarka, boosterada, waxyaabo fara badan in lagu sameeyo, typographiga, noocyo fara badan ee naqshadeynta ah. Runtii kambaniyada ama shirkadaha maalmahan waxay aad iyo aad u isticmaalaan naqshadeynta casriga ah, kuwaasoo productskooda ama badeecadooda gaarsiinaya bulshadooda. Sidee ganacsigooda u gaarsiin karaan bulshada? Waa inay kasoo sameeyaan boostero kala duwan ama boostero ama designo qurux badan, kuwaasoo adeegsanayo toolska graphic designka. Maanta waxaan bilaabeynaa coursekeena graphic designka. Softwarekaan isticmaalin doono waxaa lagu magacaabaa Adobe Illustrator. Waa softwareka ugu horeeya isticmaaleyna waa Adobe Illustrator. Okay, waa maxay Adobe Illustrator? Waa software iskale shirkadda Adobe, kaasoo lagu isticmaalo inuu sameeyo waxyaabaha vectorka ah. Okay, waa maxay vector? Waa maxay raster ama pixel? Labadaas kala fahmaynaa. Meeshaan waxaa ku haysanaa laba tool ku haysanaa ama laba sawir ku haysanaa. Sawirkan waa vector, waa sida meeshaan ugu jeedid. Sawirkan waa raster ama pixel. Okay, ugu horreyn waxaa ku hormaraynaa vector. Vector maxaa la? Vector waxaa la wax weliba markaa dhaqaajis ama kala furtid ama markaa zoom dhahdid oo qualitygiis aad u sarreeyo. Inta badan sawirada oo caadiga ah waxaa loogu talagalay ama waxyaabaha pixelka waxaa loogu talagalay Photoshop. Waxyaabaha vectorkan waxaa loogu talagalay in lagu sameeyo Adobe Illustrator. Vectorka micnihiis waxa waaye sheygan inaad kala furi kartid. Tusaalahaan hadda fiiri Facebookan ama logodan baasha inaad kala furaa waa right click ungroup dheh, inaad kala dhaqaaji kara micnaha. Hadda waa kaasaa, kan waa dhaqaaji, kan waa dhaqaaji. Vector noocan waa shaqadan waa. Sidoo kale waxyaabaha kale vectorka shaqadiisa waxay tahay, haddii zoom soo dhahdid caweer dhan ku gelinaya macnaha. Hadaad zoom soo dhahdid, fiiri, geesaha dhan waa ujeedaa, geesaha dhan waa ujeedaa, wax oo caweer waxaas ma soo gelinaya geesaha dhan. Vectorkan wuxuu ku fiican yahay marka intaas waaye, wax oo qualitygiisna ma dhumaayo sawirka. Hadda fiiri, qualitygiis ma dhumaayo, qualitygiis ma ujeedaa, ma dhumaayo. Okay, pixelka fiirin marka asna. Okay, pixelka asna ha fiirin, zoom soo dhaan asna. Okay, markaa geesiis aa fiirisid, fiiri geesiis markaa fiisid xoogaa ma ujeedaa? Fiiri, waxaa ku jiro xoogaa wax yar, zoom soo dar, mujeedaa? Fiiri, inta noo soo celi wax yar, mujeedaa? Xoogaa waa adi jarjar ama caweer aa ku jiro. Marka waxyaabaha pixel ama sawirada in photo maxaa la Adobe Illustrator lagu sameeyo ma lagu talagelin. Adobe Illustrator waxaa loogu talagalay in lagu sameeyo waxyaabaha vectorka ah ama shape la isku keenay, ma fahant, ayaa loogu talagalay. Okay, shape hadda fiiri, shaygan wuxuu ku imaaday waa shape rectangle oo wareega ku imaaday iyo midkan uu ku imaaday oo shapekan kale ah. Kan laakiin ma kala furi kari, haddaan group dhaha ma kala furi kari. Vectorka micnaha saas waa micnihiisa. Barnaamijkan Adobe-kan micnihiisa muuqaalka guud markaa ka hadleyno applicationkan ama Adobe Illustrator shaqada uu qabanayo saas waaye. Vector iyo kii maxaa la labadaba inaan kala fahno waaye. Photoshop iyo Illustrator farqiga u dhexeeya maxay tahay? Photoshop waxaa loogu talagalay in lagu sameeyo sawirada oo qualitygoodii waxaas ma luminayo, Photoshop waa loogu talagalay. Adobe Illustrator waxaa loogu talagalay in lagu sameeyo waxyaabaha shapeska ah laisku geynayo, shapeska sida logooyinka camal, waxyaabo fara badan. Adobe Photoshop logo waa lagu sameyn karaa, laakiin qualitygeeda aad uma sarreeyo. Waxaa qurux badan in lagu sameeyo Adobe Illustrator, kuwaasoo aan luminaynin qualityga. Aad umahadsantihiin, soo dhawaada saaxiib yaal, waxaa noo ballanaa cashirkeena xiga.